Sahan ku saabsan dalalka ku wanaagsan afka Ingiriiska ayaa daaha ka qaaday sida dalalka qaar ee Afrika u sugaan luqadda. Koonfur Afrika ayaa timid kaalinta koowaad ee dalalka qaaradda oo dadkeeda si wanaagsan ugu hadlaan afka Ingiriiska, halka Kenya ay soo gashay booska labaad. Dalalka kale ee qaaradda ee soo galay liiska 100-ka waxaa ka mid ah Nigeria, Itoobiya, Tunisia, Masar, Cameroon, Suudaan, Algeria, Ivory Coast iyo Liibiya. Xagga magaalooyinka, Nairobi ayaa timid booska koowaad ee qaaradda, waxaa soo raacay oo yimid kaalinta xigta Lagos oo Nigeria ka mid ah. Heerka caalamka oo dhan, Koonfur Afrika ayaa timid booska lixaad, halka Kenya soo gashay booska 18aad. Netherlands ayaa ugu horeysa liiska sahanka ay samaysay hay-adda reer Switzerland, waxaa soo raacay Sweden, Norway, Denmark iyo Singapore oo soo galay shanta dal ee ugu horeeya. Sahanka oo ay samaysay hay-adda Education First ayaa loo cuskaday tijaabooyin xagga afka Ingiriiska ah oo laga qaaday arday laga soo xulay dalalka ka qayb galay.